بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqu Lmaraam, baabu alaadaan. Aadaankii ayuu baab u yahay. Aadaan macnaha waa iclaan, waa ogeysiin. Halkaanse waxaa loola jeedaa alfaad muqasas ah oo dadka loogu naadiyo si ay salaada isugu yimaadaan. Kaasaa markaa aadaan la yidhaahdaa. Can Cabdullaahi bni Zayd bin Cabdirabbi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: taafa bii, waxaa igu tawaafay, waxaa isoo maray, wa ana naa'imun, anigoo hurdaaya, rajulun, nin. Faqaala, wuxuu ii yidhi: taquulu, waxaad odhanaysaa, allaahu akbar, allaahu akbar. Fadakara alaadaan, aadaankii ayuu xusay oo markaa uu sheegay, ayuu sheegay bitarbiicin, asagoo tarbiicahoo afar afar oo tarbiici takbiir, takbiirtoo afar markaa ah, bikayri tarjiicin, tarjiic la'aan. Waaliqaamata, aqimitaankii ayuu sheegay asagana furaada, asagoo halhal ah, ilaa qad qaamat isalaad mooyaane. Qad qaamat isalaad marka la gaaro inuu laba laba ka dhigo. Qaala, wuxuu yidhi: falammaa asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan u tegay oon u imid buu yidhi. Faqaala, wuxuu ii yidhi markaan u sheegay riyadiina: innahaa la ru'ya xaqun, waa riyo dhab ah buu dhahay nebiga, riyo xaq ah waaye. Alxadiid, xadiidku waa dheeraa. Akhrajahu Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawuud, wa saxaxahu, wuu saxiixiyey Abu Daawuud iyo Tirmidiy wa Ibnu Khuzayma. Wazaada Axmed, wuxuu ku siyaadiyey fii aakhirihi qisata qowli Bilaali, qisadii qowlkii Bilaal fii aadaani alfajri uu yidhi: alsalaatu khayrun min annawmi, alsalaatu ayaa khayrun min annawm, hurdada ka khayr badan. Taana markaa Axmed baa siyaadiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa markii magaalada Madiina la yimid, salaadii dadku way imaanayeen. Waxaa dhici karta mid inuu soo habsaamo, mid inuu dhaqso yimaado. Markaasaa waxaa la gaaray ama go'aan lagu gaaray, islaamkiina uu fidow faafay, in si hal mar loo wada yimaado oo loo wada tukado. Wax tilmaan u ah ama caddayn u ah dadka markay arkaan ama ay maqlaan inay isugu yimaadaan. Shirkaasaa la galay. Qolaa waxay soo jeediyeen oo ay dhaheen: gambaleel aan isticmaalno, bahalka amuuska lagu magacaabay gambaleelaha ah. Waxay dhaheen: taa naga dhaafa, nasaara iskale, kiniisadaha lagu yaqaanaaye. Qole waxay soo jeediyeen bahalkaa suurka lagu magacaabo ama buunka. Waxaa la yidhi yuhuud bay astaan iyo tilmaan u tahay. Qolaa waxay dhaheen dab weyn ha la shido oo mar allaala marka wakhtiga la gaaro dabkaa marka la shido oy dadku arkaan ha laysku yimaado. Ayadana majuustay cibaado u tahayoo waa layska dhaafay, waa lagu kala tegey. Dadka qaar baa qalbigooda cibaadada iyo waxyaabaha noocaasa aad ugu dheer. Saxaabigan baa marka riyo arkay, waa Cabdullaahi bnu Zayd bin Cabdirabbi. Wuxuu ku riyooday nin buun wataa. Markaasuu dhahay: nin yahow, iidhii buunkaaga oo maxaad ku samaynaysaa? Salaadan isugu naadinaynaa. Iska daa buu yidhi, wax ka Badan baan ku barayaa marka xilliga salaada la gaaro, Allaahu akbar, Allaahu akbar, ashhadu an laa, aadaankii uu markaa sidii u baray. Riyadaa buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: taafa bii, waxaa igu tawaafay oo isoo maray, wa ana naa'imun, anigoo hurdaaya, rajulun, nin. Markii uu ii yimid baan arrintii ka codsaday asna. Faqaala wuxuu ii yidhi: taquul, waxaad odhanaysaa oo aad leedihiin marka aadaanka la gaaro, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Fadakara alaadaan, aadaankii ayuu markaa ayuu sheegay bitarbiici takbiir, oo mar allaala marka aadaanka takbiirta koowaad la aqrinayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, waa afar. Markaa xadiidka tilmaamay labo, wuxuu tilmaamayaa labada horena inuu hal xisaabay, labada dambena uu hal xisaabay, laakiin waa afar, waa tarbiico takbiirtin afar laga dhigo bikayri tarjiic. Tarjiica waxaa la yidhahdaa marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah la gaaro inuu qofka mu'adinkaa hoos ka dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kadibna uu kor u qeedo haddana. Taasi markaa kuma jirin bikayri tarjiicin. Laakiin riwaayad baa noo imaan doonta nin kaloo mu'adin ahaa asagana markaa loogu daray. Taanana gadaal baan ku arki doonnaa markaan gaadhno. Waa bitarbiici takbiiri bikayri tarjiicin. Waaliqaamata, aqimitaankuna furaada, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, ilaa mtaqaanaa qad qaamat asalaa mooyaane. Furaada inuu ka dhiga ilaa qad qaamat asalah waa labo, qad qaamat asalah, qad qaamat asalaa inuu saa markaa yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi ninkii Cabdillaahi bnu Zayd ahaa: falammaa asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan u tegey. Faqaala wuxuu ii yidhi markii aan u sheegay: innahaa la ru'yaa xaqun, riyo xaq ah waaye. Bilaal u wac oo u laqin oo bar, asaa kaa cod dheer kaana cod macaane, asaga ha aadaama buu dhahay markaa nebiga. Alxadiid, xadiidku waa dheeraa. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaxahu Tirmidiy wabnu Khusayme. Xadiidku wuu saxiix yeelay. Wazaada Axmed, wuxuu ku siyaadiyey fii aakhirihi, aakhirkiisa, qisata qowli Bilaalin, qisadii iyo sheekadii Bilaal qowlkiisa oo fii aadaani alfajri uu ku daray alsalaatu khayrun min annowm. Alsalaatu khayrun min annowm qisay ku timid oo aadaankii ninkaa ku riyooday ma ahayn. Waxaa la yidhi Bilaal mar allaala markuu aadaamay rasuulka ayuu ogaysiin jiray. Nebiga ayuu u tegey, markaasaa la yidhi nebigu wuu jiifaa. Kolkaasuu yidhi: alsalaatu khayrun min annowm. Ku dar baa layidhi tan salaada subax, salaada subax inuu markaa yidhaahdo alsalaatu khayrun min annowm, alsalaatu khayrun min annowm inuu markaa yidhaahdo, taasaa markaa la faray waayo. Marka taa waxay tilmaamaysaa salaada subax waxaa lagu siyaadinayaa intaa oo salaadaha kale aan markaa lahayn. Salaadaha kale markaa kuma jirta alsalaatu khayrun min annawmi. Marka sidaa la fiiriyana labada aadaan waxaa la tilmaamaa aadaanka hore iyo aadaanka dambe xaggee la geliyaa. Bilaal inta la yaqaano aadaanka horeu aadaami jiray, ee dambana nin kale aadaami jiray. Sidaa darteed marka axaadiisaha qaar la fiirfiiriyo labada aadaan waxaa munaasab ku ah alsalaatu khayrun min annowm aadaanka hore in markaa lagu daro. Alsalaatu khayrun min annowm waa qowlkii Bilaal qisadii aakhirkeeda siday markaa ku timid waaye. Walibni Khusayma can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku hadduu yidhaahdo fi lfajri, salaada subxeed, xaya cala alfalaax, qaala inuu yidhaahdo alsalaatu khayrun min annawmi, alsalaatu ayaa khayrun min annawm. Saasaa markaa sunnada ah. Nin saxaabi hadduu yidhaahdo sunnada waxaa ah, waxa wax sunneeye ee jideeya waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo xilligaa qof kaloo amar iyo sunnii laga qaadan jiray oo nebigu ahayn markaa ma jiro. Sidaa darteed baa nin saxaabiya min asunna hadduu yidhaahdo waxa wax sunneeyey waa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa can Abi Maxduura, Abi Maxduura ninka lagu magacaabo, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam callamahu alaadaan, aadaankii buu baray.
Fadakara fiihi atarjiic buu ku sheegay. Tii hadda aan soo tilmaannay ayaa loola jeedaa tarjiice. Ninkaan lagu magacaabo Abimaxduura, nebigu markuu aadaanku barahayey tarjiic baa markaa lagu baray, oo marka shahaadada la gaaro ashhadu an laa ilaaha ila Allah, inuu inta mu'adinka intuusan ku dhawaaqin uu hoos u yidhaahda marka hore, ka bacdi haddana uu kor ugu qayliyo. Walaakin dakara wuxuu xusay altakbiira, takbiirta oo fii awalihi marka ugu horaysa maratayni faqad inay markaa ahayd. Wa rawaahu alkhamsatu, xadiidka way wariyeen, fadakaruuhu murabbacan, afar bay markaa sheegeen waaye. Mar allaala markuu maratayn leeyahay, saan soo tilmaannay, Allaahu akbar, Allaahu akbartiinuu hal xisaabay, labada dambena hal xisaabay. Haddii afar la leeyahayna in xabad xabad markaa loo tiriyey, taa aad bay u suuragal tahay. Marka Abi Maxduura ninka lagu magacaabo wuxuu ahaa mar allaala markii mu'adanka uu aadaamayo, ciyaal baa jira bannaanka ka daba dhahdhaha ee aadaanka wuxuu mu'adinka sheegayo, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, ciyaal bannaanka iska joogo ka daba dhahdhahaa jira, kuwaasoo kaleu ku jiray. Ciyaal fara badan ayagoo ah ayaa mar allaala markuu Bilaal aadaamahayey yaa aadaankii ciyaal ahaan ay ka daba dhaheen ayagana. Ninka Abi Maxduura aad u cod fiicnaa, ciyaalkaa waxaa sheegaya nin aad u cod macaan una cod dheer buu ahaa. Kulli iisoo qabta buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Carruurtii baa lasoo wada qaqabtay. Markaasuu weydiiyey qofkii ugu codka dheeraa ama aadaama buu yidhi. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u cod wanaagsan. Markaasuu rasuulku aadaanku baray, wuxuuna ka codsaday in Maka looga dhiga mu'adan markii dambe. Wa can Abi Maxduur ana الnabiya sala allahu calayh wasalam callamahu alaadaan fadakara fiihi, wuxuu ku dhex xusay uu ku sheegay altarjiica, laba noqodka, tarjiica in lagu sameeyo. Akhrajahu Muslim, walaakin dakara wuxuu xusay altakbiira fii awalihi maratayn faqad inay markaa ahayd. Wa rawaahu alkhamsa fadakaruuhu murabbacan bay ayagu sheegeen afar inay markaa tahay. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, wacan Anas radia allahu canhu qaal umira, waxaa la amray Bilaal an yashfaca inuu shafciyo alaadaana aadaanka, wayu'tira uu witriyo aliqaamata aqimitaanka, ila aliqaamata yacni qowlahu qad qaamat isalaad mooyaane, ilaa qad qaamat isalaad mee inta kale inuu halhal ka dhigo. Muttafaqun calayh. Walam yudkar, ma uusan xusin Muslim alistithnaa, istinaha ma uusan xusine, wuxuu xusay umira Bilaal an yashfaca alaadaan wayu'tira aliqaama, intaasuu markaa sheegay. Ila aliqaama istinaha yacni qowlahu qad qaamat isalaa maahee inta kale inuu halhal markaa ka dhiga aqimka. Marka Muslim istinaa ma uusan xusin. Walinasaa'iyu amara annabiyu Bilaala, tii hore umira bay markaa ahayd, waxa la amray. Amara annabiyu, nebiga ayaa amray sala allahu calayh wasalam. Waa isku midoo umira haddii la yidhaahdana cidda wax amartay waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa aadaankuna waa shafci, waa tiro isla eg, aqimitaankuna waa witri, waa tiro markaa kala dhiman. Aadaanka inuu shafciyeeyuu laba laba ka dhigo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan, inuu macnaha saa ku wado ayadoo shafci ah, tiro markaa isla eg. Taasaa Bilaal la amray. Qaala umira Bilaal, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaan, aadaanka tiro isla go'an oo isla eg oo mataqaanaa shafci ah inuu ka dhigo, wayu'tira aliqaamata, aqimitaankana uu witriyo. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Macnaha inuu halhal markaa ka dhigo. Ila aliqaama waxaa loola jeedaa waa qad qaamat asalaa, laakiin taa marka la soo gaara qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa wuu markaa leeyahay. Saasaa markaa la amray. Muttafaqun calayh. Walam yudkar, ma uusan xusin Muslimna alistithnaa, ka gooniyeelkaa laga gooniyeelay, laga istinooday ee uu yidhi ila aliqaama, ma uusan xusin. Walinasaa'i laakiin amara annabiyu sala allahu calayh wasalam Bilaala, nebiga Bilaal ayuu amray aadaanka inuu shafciyeeyo, aqimitaankana uu markaa wadri ka dhigo aqimitaanka.
Haddii sida aadaankaa loo sameeyo laftigeeda oo qofka uu yidhaahdo sida qofka aadaanka oo kale, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamed, ugu celiyo, adi laftigeeda wax dhibaataa kuma sugnaa. Laakiin habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo waa in aadaankana shafci laga dhigo, aqimitaankana markaa la witriyo. Amara annabiyu sala allahu calayh wasalam Bilaala. Wa can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu Bilaala, Bilaal baan arkay oo yu'adinu aadaamahaya, Bilaal oo aadaamayaan arkay oo waa tatabacu raacraacaya faahu afkiisa haahunaa wa haahunaa. Qofka aadaamaya saan oo kale ma ahayna, meel dheer buu korayaa. Maysan jirin samaacadahani waxyaabahan kale. See lagu ogaanayaa qofkan inuu aadaamayo? Faraha inuu dhagaha gashto, kabacdina afkiisuu saa u raaco. Marka ninkaa afkiisa markuu raacraacayo, Bilaal waxaad ka fahmaysaa inuu saa leeyahay oo dadkii uu raba inay wada maqlaan oona markaa wada gaarsiiyo. Abi Juxayfa wuxuu yidhi: ra'aytu Bilaala, Bilaal ayaan arkay oo yu'adinu aadaamaya, waa tatabacu hafaahu, raacraacaya afkiisa, haahunaa wa haahunaa, meeshaan iyo meeshaan, oo meeshuu saa u dhahaba Abi Juxayfana uu saa u leeyahay. Wa isbacaahu, labadiisa faroodna waa Bilaale, fii udunayhi ay dhagaha ugu jiraan, labada faroodna uu dhagaha markaasaa u geliyey. Faraha dhagaha la geliye codkana wuu macaaneeyaa, korna waa u qaadaa. Inaad aadaamaysana markaa waa lagu dareemayaa oo dadku way fahmayaan qofka hadduu dhagaha intuu faraha gashto haddana uu kor u qayliyo inuu markaa aadaamayo. Ama haddaad sadxiga kor iska kortood iska qayliso, qofku dareemaya ka kaa fog oo aan ku maqlayn waxa aad sheegaysa ma dareemi karo. Ama haddaad faraha dhagaha gashato, in badan bay ummadda ku fahmi karaan kuna dareemayaan inaad aadaamayso. Waisbacaahu, labadiisa faroodna fii udunayhi, dhegihiisu ay yihiin. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey, watirmidiyu wasaxaxahu, waa uuna saxiix yeelay. Walibni Maaja waxaa u sugnaa: wajacala isbacayhi, waa uu yeelay Bilaal labadiisa farood fii udunayhi, dhegihiisa. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaa: lawaa, wuu iilay, cunuqahu, qoortiisa ayuu saa u leexiyey, lamaa balaqa, markii uu gaaray, xaya cala asalaa yamiinan iyo wa shimaalan, midig iyo bidix. Oo mar allaala marka xaya cala asalaa uu leeyahayna saanuu markaa qoortiisii u leexiyey. Mar allaala markuu dhahay xaya cala alfalaaxna, dhinacaanu markaa u dadbay uu markaa u leexiyey. Moortiisa wuu iilay cunuqahu lamaa balaga xaya cala asalaat yamiinan wa shimaalan, walam yastadir, ma uusan xabad jeedinin, laabtiisa dhinacuma iilin. Macnaha waxa uu iilayo cunuqdiisa, qoortiisa, oo markuu qiblada saa markaa ugu jeeday, qibladii dhaba ee macnaha laabtiisa ma uusan ka jeedinin. Walam yastadir, ma uusan jeedinin oo sidiisuu markaa ahaa laabtiisa ama qalbigiisa ama sadrigiisa intaba. Wa asluhu, xadiidka asalkiisana fi saxiixayn buu markaa ahaaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mu'adinka ee aadaamaya sida markaa looga baahan yahay inuu sameeyo. Mar allaala markuu aadaamayo inuu afkiisa saa u dadbiyo ama saa uu dhaho way wanaagsan tahay. Midda kale, faraha inuu dhagaha geliyo waa loo baahan yahay, taana markaa way fiican tahay. Riwaayadda kale Ibni Maaja: wa jacala isbacayhi fii udunayhi, dhegihiisuu labadiisa farood yeelay Bilaal ninka lagu magacaabo. Lawaa cunuqahu, qoortiisana wuu iiloo wuu dadbay, lammaa balaqa, markii uu gaaray, xaya cala asalaa yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig. Xaya cala asalaa inuu markaa yidhi, kabacdina xaya cala alfalaax uu markaa yidhi, labada xaaladba oo xaya cala asalaa inuu marka hore midigta fiiriyey, xaya cala asalaada labaadna halkaa fiiriyey, xaya cala alfalaax uu saa yidhi, xaya cala alfalaax haddana saa uu yidhi, waa macquul. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaah labadaba, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, taana waa iska macquul ayadana. Walam yastadir, ma uusan laab jeedinin oo sadrigiisa iyo laabtiisa ma dadbin.
Wa asluhu fi الصaxiixayn. Wacan Abi Maxduur radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam acjabahu, waxaa cajab geliye uu jeclaaday, sawtahu codkiisa, sawtuhu ayuu jeclaaday, facallamahu alaadaan, aadaankii uu markaa baray. Waa qisa hadda tilmaannay. Sawdkiisaa cajab geliye bacdimii ciyaalku iska ciyaaraan. Waxaad arkaysaa ee imaamkii qur'aan akhrinaya, ayagoo jidka maraa yaryarka ka daba akhrinaya qur'aankii intay yaqaanaan. Mar allaal markuu mu'adinku aadaama inay ka daba dhahdhahaan, ciyaar ahaan bay ula jeedaan, laakiin waa waxyaabo carruurta dabci ay u leeyihiin. Saasuu markaa ahaa rasuulka. Marka sawdka ninka wiilkan baa cajab geliyey, aad buu markaa u jeclaaday. Waa la soo qabtoo waa la keenay rasuulka. Marka aadaankii buu baray sala allahu calayh wasalam. Wa can Abi Maxduura radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, acjabahu, wuxuu la dhacay oo cajab geliye u jeclaaday, sawtuhu, Abi Maxduur sawdkiisa, facallamahu alaadaan, aadaankii buu markaa baray. Marka meesha waxay tilmaamaysaa qofka cod dheer inuu aadaanku ku fiican yahay, qofka cod macaanna aadaanku markaa ku wanaagsan yahay, codka oo lagu qurxiyo aadaanku inuu aad iyo aad u fiican yahay, oo qof kastaa qofka kale intuu ka cod macaan yahay kana cod dheer yahay in la yidhahdo adigu aadaan. Waayo wiilkii ku riyooday Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi aadaanka, mar allaala markuu rasuulku u sheegay wuxuu yidhi: "Riyo xaq waayee, Bilaal u laqin oo bar oo u sheeg, asaa kaa cod dheer kaana cod wanaagsane." Mar allaala markii Bilaal la baray uu ku dhawaaqay aadaankii, waa kana Cumar soo ordaaya, haddana go'iisana jiidaaya, asagana xaluu ku riyooday. Waa dad ayagoo dhanba shareecada islaamka iyo sidii diinta u hormari lahayd ku fakaraya. Waxay ku riyoonayaan see loo aadaamayaa. Waxay qalbiga uga jira markii horeba ay seexdeen ayagoo sha'nigan iyo arrintan aadaankuu la weyn yahay. Waxay jiifteen ayagoo ku fakaraya see isugu nimaadaa, hal goob loogu wada tukadaa, dadkuna ay markaa u ogaanayaan, say dadku ku fahmi karaan. Xaalad noocaasa nin kasta ku jiiftay. Markaasaa raxmadda Ilaah waxay keentay inay ku riyoodaan aadaankii. Saa darteed bay saxaabadu gobol ka mid aadaanku ku riyoodeen, rasuulkuna u qiray sala allahu calayhi wasalam. Saan ku qaylnaa baan ku riyoonaa iyo qofka asagoo jaab cunaya habeenkii, waayo qalbigeenu ku wen yahay. Waxaa qalbigeenna ku weyn mijinta iyo sigaarka. Habeen kasta wuxuu ku riyoonayaa soo saas ah, wuxuu ku riyoonaa soo waxaa dadkan aadaan bay ku riyoonayaan, xajkaa lagu riyoonaa, cibaadadaa lagu riyoonaa, qur'aan akhrisaa lagu riyoonaa. Marka saa darteed ana alnabiya acjabahu, wuxuu la dhacay uu cajab geliyuu jeclaaday, sawtuhu, wiilkaas sawdkiisa, facallamahu alaadaana, markaasuu aadaankii baray. Rawa Ibnu Khuzayma xadiidka wariyey. Wa can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca annabiyi, nebiga micigiisaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam, alciidayn, labada ciidood, labada salaad ciideed baan la tukaday, waa ciid aladxaa iyo ciid alfidri, labada ciidood. Hayra maratin, mar ma ahayn, walaa marateen, laba mar ma ahayn, macnaha mar iyo wax ka badan laba jeer ayaan la tukaday, bikayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaani aqina ma lahayn, aadaan la'aan iyo aqim la'aan ayaan kula tukaday. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamaa labada ciidood oo ay muslimiintu leeyihiin, waa ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Labada ciidood inuu ninkaas saxaabigaa la tukaday rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa Jaabir ibni Samure. Labadaa ciidood hal jeer iyo laba jeer wax ka badan baan la tukaday, macnaha wax badan intaba mana loo aadaamin mana loo aqimin. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa labadaa ciidood salaadahooda aqimitaanna ma laha, aadaanna ma laha. Sida loo fadhiyo loo takbiirsanayo oo takbiir loo aqrinayo, imaamku markuu yimaado waa la istaagaya, waa la tukanayaa, wax la dhahaya ma jirto. Salaatu jaamica iyo istaaga iyo aadaan iyo aqimitaan intaba markaa ma laha, oo waxaa lagu tukadaa inta badanna barxadaha. Way noo imaan doonaan baab dhan oo looga hadli doono labada ciidood iyo sida markaa loo tukado. Saa darteed waxaa bannaanka marka lagu tukanaya masaajid uusan ahayn wax sunno oo la tukada mala ayadana. Saad u socota salligaaga dhigo. Markaad salligaaga dhigata ciidulfidri markay tahayna dhowr xaboo timiraa la cunaa oo hore loo sii qaataa. Timirtaada markaad cuntaa la tagaa meesha, waa la quraacanayaa, waa salaada ciidulfidriga. Ciidul Adxa waxba lama cuno ayada, axkaamteeda way noo imaan doontaa.
Sida afkaaga adigoo qabaa lagu tagaa, salligaagaad fidsanaysaa, takbiirtaa la akhrinayaa, sida Ilaahay loogu takbiiranayo, loo xusayo, Ilaahay loo xusayo, loo weynaynayo, salaadaa markaa la tukanayaa. Aadaan ma laha, aqimitaanna ma jiro. Sida loo fadhiyo waa la istaagaa, waa la tukanayaa. Labada rakacadood markay dhammaato kadibna waa la khudbaynayaa, oo taa waxaa khilaafsan khudbada jimcaho. Jimcada horta waa la khudbeeyaa, kabacdi baa la tukadaa. Amaa ciidda horta waa la tukadaa, kadib baa la khudbeeyaa. Kulli waa xikma Ilaahi subxaana wa tacaala, xikma rabbaaniya waaye. Bikayri iqaama, bikayri aadaanin, aadaan la'aan, walaa iqaamatin, iyo aqimitaan la'aan. Mana la aqimayo, mana la aadaamayo, labadu markaa malaa salaadaha ciidaha. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa naxwuhu, xadiiskaasoo kalaa fi lmuttafaq buu ku sugan yahay can Ibni Cabbaas radia allahu canhumaa iyo wagayrihi, hayrkiiba. Xadiid kale oo noocaas ah ayaa markaa jiro muttafaq ku dhex sugan, kaa bacdamaa Muslim uu wariyey. Muttafaq waxaan ku soo marnay waa wixii Muslim iyo Bukhaari ay markaa wariyaan. Wa naxwuhu, xadiis naxwigiisa saasoo kale ah oo fi lmuttafaqi ku sugan can Ibni Cabbaas radia allaahu canhumaa iyo wakayrihi ay markaa wariyeen. Oo intaasoo dhan waxay tilmaamayaan in Rasuulka sala allahu calayh wasalam dadka uu tujiye salaada Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa aadaan la'aan iyo aqimitaan la'aan. Wa can Abi Qataada fi lxadiidi atawiil, xadiiskii dheeraa oo fii nawmihim, hurdadoodii, can isalaad ay ka hurdeen, uma adana Bilaalu, Bilaal baa aadaamay, fasallaa, wuu tukaday Rasuulu ullahi sala allahu calayh wasalam, wuxuuna u tukaday kamaa kaana yasnacu kulla yowm, sida uu maalin kasta samayn jiray. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa la aadaamay, waa la aqimay, sunnadii baa la tukaday, kabacdi baa mataqaanaa salaadii subxeed la tukaday sida maalmaha kale uu yeeli jiray oo markaa Rasuulku yeelay. Xadiidku xadiis dheer buu ahaa. Safar bay ka soo noqdeen baa nebiga iyo saxaabada, howlgal fara badanna waa la soo qabtay. Mar allaala markii la soo socday, saxaabaduna ay aad u daalan yihiin, hurdana ay haysaa, Rasuulku wuxuu yidhi, waxay u soo bandhigeen inay degaan waxoogaa oo la nastoo la jiifto. Markaasuu Rasuulku dhaha: "Naga daayaysa saas wax naga tegine, in yar baa noo dhimna, kasteena aan dhammaysano." Mayay dhaheen, Rasuulkii Allow, inaan madaxa dhulka dhigno ayaa markaa loo baahan yahay. Markii cabbaar hadalka laysku celceliyaa, Bilaal wuxuu yidhi: "Seexda, anaa idin kicinaye. Saas wax soo maaha, anaa idin waardiyeynayo, salaada idin fiirinayo oo xilliga salaada la gaaro idin kicinaye, jiifta." Dad daalnaa oo howlgal laga yimidoo hurdo indhaha ay hayso waa la kala dhacay. Marka Bilaal markuu saa u socday laba jeer, yaa rabti meeshaa saa u cuska bal isku kala bixi, waa la tagtay asagana. Yaa dad kicinaya? Waa ma jirto. Bilaal hurdiyey, saxaabadii way hurdeen, Rasuulku waa hurdaya sal alla calayh wasalam. Riwaayadaha qaar waxay leeyiin ma toosin ilaa xara shams, qoraxda kuleelkeeda maahane. Qoraxda kuleelkeedii baa kiciyey. Qofka ugu horreeyey kacay Rasuulku ahaa, riwaayad baa tilmaantay. Cumar uu ahaana waa la yidhaahdaa. Mar allaala markuu arkay dhibaatada dadka haysatuu qayliyey. Rasuulka sal alla calayh wasalam marka uu hurdaya inta badan lama kiciyo. Sababtu waxay tahay waxaa dhici karta inuu waxyi ku jira sal alla calayh wasalam. Marka saa darteed nebigu lama kiciyo. Cumar muxuu sameeyey? Cod dheer buu ku qayliyey, "Allaahu akbar" buu yidhi, suu nebigu oo baaq ahaan uu ugu sameeyey, mana toosinin. Inuu toosiyana markaa wuu rabaa. Nebigaa kacay sala allahu calayh wasalam. Arrintii meesha ka dhacday iyo wixii baa la falanqeeyey. Bilaal baa la qabsoo la dhahay: "Bilaal, aba ballantaa qaaday, soo taa tiri anaa idin kicinaye, Allaha naftiina qaataa nafteeda qaatay," buu yidhi. Anigana ee asagana wuu daalnaa, yaa wax dhihi kara? Waa ma jirto. Sidaa darteed baa Rasuulku wuxuu dhahay: meel shaydaanka saa noogu haleesho salaad subax ay nooga tagtay waa maxal shaydaane, naga wada waxoogaa. In yar baa la socday, markaasaa la degay, waa la addimay, waa la aqimay, waa la weysaystay. Qofkii wuxuu tukan lahaayuu tukaday, haddana salaaddii baa la tukaday. Hadday arrintan oo kale idin qabata buu dhahay nebiga, saanoo kale sameeya. Haddii aad ilowda salaad, waxaad tukanaysaa markii aad soo xasuusato. Hurdaa kula tagtay, dadaa duurka ku qallay salaadda subax, maya, 3 sac haddii Alla nafta kugu soo celiyay, 3 sac duko. Haddii salaada jamaacada laga baxay aad soo kacdo, hore markaa ka tuko. Saasaa markaa loogu talagalay. Waa xilligaad soo kacdo ayaa la samaynayaa. Maahayna subax aa iga tegey, subaxiisaa la sugaa. Duur baa ka tegey, duurkii beryuu la sugaa. Casir baa ka tegey, casirkii beryuu la sugaa, ma jirto. Marka qofku haddii hurdo la tagto ama uu ilooba, saan ha yeela buu dhahay Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa aqim isalaata lidikrii buu markaa akhriyey. Marka saasay xaaladdu ahayd. Xadiiskuna saasuu u dheeraa. Can Abi Qataada fi lxadiidi, xadiidkii altawiil ee dheeraa Oo fii nawmihim, hurudkoodii ka hadlaayay, can isalaati, salaada ay ka hurdeen. Uma adana Bilaalu fasallaa rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla waa tukaday oo wuxuu u tukaday kamaa kaana yasnacu kulla yawmin, sida uu maalin kasta samayn jiray. Muxuu samayn jiray? Waa uu isqaadan jiray, laba rakacadood oo subax ka horaysuu tukan jiray, salaada subax buu tukan jiray. Marka saasuu rasuulku sameeyey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wari. Walahu, waxaa u sugnaa, waa Muslime, can Jaabirin ana anabiya sala allahu calayh wasalam ataa, wuxuu soo maray ama uu yimid, rasuulku wuxuu yimid almusdelifata, Musdelifa, fasallaa biha, wuxuu ku tukaday almaqriba waalcishaa'a, salaada maqrib iyo salaada cishe, biaadaanin waaxidin iyo wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba aqim buu ku tukaday rasuulka sal alla calayh wasalam. Xajkuu tilmaamayaa qayb yar oo xadiis dheer oo noo imaan doona xajka markaan gaarno ka mid ah waaye, oo wuxuu tilmaamayaa qofka xaajiga ah habeenka maalinta sagaalaadka ah ee la taagan yahay Carafa, habeenkeeda tobanaadkii Musdalifa loo hooyanayo, salaada maqhribkaa wuxuu dib ugu dhigayaa cishaa'iga oo dhanka cishuhu geynayaa. Casirkan wuxuu u hormarinayaa duhurka oo Carafaa la taagan yahay. Maalinta sagaalaadka marka duhurka la gaaro waa la addimaa, waa la aqimaa, laba rakcad oo duhura la tukanayaa. Isla markii waa la aqimaa, haddana aadaanka la samayn maayo, waa la aqimayaa. Marka la aqimo waxaa la tukanaya haddana laba rakaco oo casirkii markaa ah. Saasaa casirkii loo soo raray. Casirka xilligiisa marka la gaaro, casirkaagii waad qabtaa, ducuun baad bilaabaysaa inaad Ilaahay aad u bariso subxaana wa tacaala ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo ayaa laga soo baxayaa Carafa. Xaggee la aadayaa? Musdelifa. Musdelifa maqhribka lama tukanayo, jidka lagu soconaa. Markaad sii socoto oo aad gaarto Musdelifana, waa la addimayaa, waa la aqimayaa, maqhrib baa la tukanaa. Maqhribka lama gaabiyo, saddexdiisaa la tukanayaa. Kadib haddana waa la aqimayaa, waa hal aadaan iyo laba aqimitaan. Cishaa haddana la raacsiinayaa oo booskiisii maqhribka la keenay, cisha laba rakaca markaa la tukanayaa. Saasuu markaa ula jeedaa. Walahu can Jaabir ana alnabiya sal allah calayh wasalam ata almusdelifata, Musdelifuu yimid, fasallaa biha, wuxuu ku tukaday Musdelifa almaqriba, salaadii maqrib oo saddex rakaco ah, waalcishaa'a, iyo salaadii cishoo laba rakacadood ah, biadaanin waaxidin, hal aadaan keliya, iyo wa iqaamatayni, laba aqimitaan, iyo laba aqimitaan buu markaa ku sameeyey. Walahu, waxaa u sugnaa weli, can Ibni Cumara jamaca, wuu kulmiyey nebiga bayna almaqribi waalcishaa biiqaamatin waaxidatin, hal aqimitaan keliya, hal iqaamad keliya. Hal iqaamo keliya muxuu ula jeedaa? Wazaada Abu Daud ba wuxuu ku siyaadiyey likulli salaatin. Qaybtan baa markaa caddaysay salaad kasta aqim gooniya macnaha, oo markuu leeyahay biiqaamatin waaxid, halkaa aqimitaan hal salaad baa iska leh. Waad artee marka salaada la jamcinayo, intuu mu'adanku aadaamaa maqhribka tukanaa oo la aqimo. Maqhribka marka la tukado kadib buu haddana aqim kala sameeyaa, ma sameeyo aadaan kale, oo wuxuu samaynayaa aqimitaan cishaan markaa ku tukano. Saasaa loogu talagalay marka salaadaha la jamcinayo macnaha. Walahu, waxaa u sugnaa can Ibni Cumar jamaca, inuu jamciyey, nebiguu ku jamciyey bayna almaqribi iyo waalcishaa biiqaamatin waaxidatin, hal aqimitaan keliya. Wazaada Abu Daawuud likulli salaatin, macnaha salaad kasta aqim gooniyay leedahay. Waa la addimayaa marka hore, adinkaa waa ka dhaxeeyaa, waa la aqimayaa, salaaddii horaa lagu tukanaya, haddana waa la aqimayaa, salaada kalea markaa lagu tukanayaa. Inta u dhaxaysana wax sunnaa markaa ma laha. Wa fii riwaayatin lahu, warin kale waxay ahayd, walam yunaadii, looma aadaamin, fii waaxidatin minhumaa, mid kastoo labadooda markaa ka mid ah, hal keliya markaa la aadaamay. Tanna inta loo aadaamay oo la aqimay oo la tukaday, ta kale la aadaamay oo la aqimay lama tukan haddii jamac la samaynaayo. Laakiin salaad kasta markay xiddadeeda tahay iyo keligeed, mid kasta aadaan bay markaa leedahay. Wa fii riwaayatin lahu walam yunaadi, looma dhawaaqin oo looma aadaamin, fii waaxidatin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah. Wa can Ibni Cumara.